Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Ilays TV oo aan toos idinkaga soo gudbinayno shirweynihii ururka OYSU magaalada Seattle. Shirkan oo ah mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa run ahaantii waxaa noo suurta gashay, maadaama oo uu yahay shir albaabadu u xiran yihiin oo xasaasi ah, aana loo ogolayn dad shacab weynaha iyo miidiyaha, in bal aanu qabanqaabayaasha shirka, Jabarti, mudane Jabarti Beenax oo ah afhayeenka ururka OYSU, bal in uu wax yar, bal waan soo yara xadnay, bal in yar inuu noo yara tartaabto si guud. Bal maanta maxaad meesha maaragta arrimo xasaasi ah kolley umalaynaa inay meesha ka jiraan, bal wax yar noo dultaabo dadweynaha maaragta.
Mahadsan Cabdiraxmaan. Sida aad runtii la socotaanba, maanta waa maalintii labaad ee shirkii qaaradda. Runtii sida aad sheegtayba, qolyaha miidiyaha iyo cidna looma ogola inay gudaha soo galaan, sababto ah waxaan rabnaa bal waxyaabo fara badan oo annaga noo gaar ah in aan kaga wada hadalno hadduu Allah awoodda la ogolaado. Sababta la aligeed hadda kama hor dhici karo wixii go'aamo ee ka soo baxa. Kolley waanu soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Haa, shirkan adigu berri toolana wuu noo socon doonaa, saa dambena waa maalinkii ugu dambeysay aanu soo gabagabaynayna hadduu Allah awoodda la karaali noqdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley waa dad badan baa xiiseynaya, dad badan baa sugaya.
Aad iyo aad.
Mudane Jabarti, aad baa umahadsan.
Mahadsan Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, kolley waan idiin soo gudbin doonaa, kala socda Ilays TV wixii kasoo kordha haddii Ilahay yidhahdo. Waano Cabdiraxmaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.